Wanaagsan, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan. Waxaanu joognaa kantaroolka dhinaca bariga ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu idin wadnaa barnaamijkeenna La Dalxiis Lis qaybtiisii ugu horreysay ee koobaad, guulaystayaashii iyo annagii oo dhammaystiran, tiimkii Lis oo ku sii soconna buurtii quruxda badnayd ee Gacan Libaax, isla markaasna aan u dalxiis geyn doono guulaystayaashii ku guulaystay barnaamijkii La Dalxiis Lis. Ballanteennu waa intaynu safarka kusii jiro iyo buurtii quruxda badnayd iyo dalxiisayaashii macmiisha sida gaarka ugu xidhan barnaamijka La Dalxiis Lis. Insha Allah ina mariya, waa inoo safarka dhexdiisa insha Allah.
Oo lahayn badyowa dhirtu ay ku badantay baryo leersi loo tago Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada, Buurta Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada.
Safar saacado badan qaatay kadib waxaanu soo gaadhnay buurta Gacan Libaax, annaga iyo tiimkii barnaamijka La Dalxiis Lis. Hablahani waa qaar qayb ka mida guulaystayaashii barnaamijka La Dalxiis Lis. Waxay gacanta ku haystaan dhammaantood caanaha Lis oo markaasi suurto gelisay inay buurta Gacan Libaax dusheeda ku dalxiisaan kuna cabbaan, iyadoo xilliqadadii tahay. Haddana waxaan rajaynaynaa bal inaannu daawadayaasha wakhti la qaadano, islamarkaasna aan tusno goobaha ugu quruxda badan ee ka mida buurta Gacan Libaax. Ina mariya, waxaan u soconnaa dhinacii qadada, annagoo islamarkaasna kusoo qadaynayna buurta dusheeda iyo jawiga quruxda badan ee ay suurto gelisay shirkadda Lis ee barnaamijka La Dalxiis Lis.
Jacayl beeye nabadee ma ku sii balami, jacayl beeye nabadee ma ku sii balami. Ninkii baacan jiray.
Madaxa suuqgeynta kambaniga shirkadda Lis, Cabdiwahaab Xasan Aadan, ayaan soo dhoweyn doonaa oo barnaamijka ilaa iyo intii safarada, ilaa intii ka horreysay barnaamijka qabaqaabadeeda iyo hawsheeda gacanta ku hayay ayaan bal ku soo dhaweynaynaa isagana jawiga.
Waxaanu ku sugannahay buurta caanka ah Beydka Raaxada, loo garan uu yahay Gacan Libaax, oo ka tirsan silsilada Golis. Waxaanu ku sugannahay dalxiiskii koowaad ee barnaamijka La Dalxiis Lis. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamijyo fara badan oo dalxiis oo lagu tegi doono goobaha badi Somaliland ugu cagaaran uguna qurux badan oo macaamiisha shirkadda Lis lagu casuumi doono. Ujeeddada guud ee loo casuumi doonaana ay tahay in dadku ay isdhex galaan, sidoo kale barashada dhulka hooyo, kastamaradu macaamiishoodu ay soo bartaan dhulka hooyo. Marka waxaan leenahay nala dalxiisa, barnaamijka nagala qayb qaata.
Safarka waxaa nagu helinayay fanaaniin kala duwan iyo guulaystayaashii barnaamijka. Haddaan midigteeda ka bilaabo, Caska ayaa halka taagan, waan ku soo dhaweynayaa. Maxamed Soomaali baa ku xiga, Mubaarak baa ku xiga, Cabdikariin Yare baa ku xiga. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Caska, jawigiisa iyo inay tahay markii ugu horreysay uu buurta Gacan Libaax yimiday ayaan kala sheekaysan doonaa.
Maasha Allah, kulley markaan caano Lis cabo, xaafaddii kulley wax ku noqonayaan anigoo isbedelay, caddaaday oo naaxay.
Maxamed Soomaali ayaan soo dhoweyn doonaa oo ka mid ahaa tiimkii guulaystayaasha barnaamijka La Dalxiis Lis. Waan ku soo dhaweynayaa. Ma markii kugu horreysay aad timi buurta Gacan Libaaxba, iyo jawigan iyo dalxiiska sidaad u aragto?
Horta waa mahadsantahay, Faadumo Riyaad. Oo markii u horreysay aan imaado Gacan Libaax, aad baan uga helay, waana mahadsan yihiin shirkadda Lis oo noo soo qabanqaabiyey safarka dheer ee quruxda badan.
Waxaan bartan ugu mahadcelinayaa, fursad uga faa'iidaysanayaa Lis team oo aan leeyahay markii ugu horreysay aad ikanteen Buurta Gacan Libaax waad ku mahadsantihiin. Hore maan iman, maanta ugu horreysa. Midda labaad, haa, way jireen dad fara badan oo soo codsaday. Nasiibka aniga maanta wii soo raaciyay. Iyagana waxaan leeyahay, insha Allah, dalxiisyo kalaa jira, kuwaas soo xareysta.
Bilaysa abalkaaga xiisuhu maba'aye, xiisuhu maba'aye, hadda bixiyadu bixiyadu.
Waxa aan la taaganahay markana madadaalayihii markaasi dalxiiska qaybta weyn ee lixaad kale isagu ka mid ahaa, isla markaasna heesihii iyo qaybihii qaaciga iyo kamankii isagu inoo daadihinayey. Waxaan soo dhaweynaya Cabdikarin Yare.
Runtii horta waa wax aad aan u soo dhaweynayo, qacmo furan aan ku soo dhaweynayno, because dhallinyartu aad bay ugu baahnaayeen barnaamijyo noocan oo kale ah, sababtoo ah qaar shaqooyin baa daashaday, qaar stress kala iskaga furan. Marka runtii halkan dee wax loo dhigaa ma jirto inuu qofku soo joogi bedesho, runtii waddankoodana ay soo bartaan. Dee dadka ay maanta ugu horreysay inay maanta u kow tahayna, runtii farxaddooda lama soo koobi karo.
Iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Mar kale waxaan idin leenahay jawi degan oo aad u qabow oo haddana qurux badan, cimiladii oo isbedbedelaysa, barnaamijkii La Dalxiis Lis iyo buurta figteedii sare ee Gacan Libaax. Waxaa kaloo aad iyo aad u cajiiba oo barnaamijka La Dalxiis Lis markaasi maanta aad iyo aad usi qurux badnaysiiyey lamaane Boorama ka yimiday ilaa Boorama Gacan Libaax safarkoodu uu ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Saalax iyo Xamda oo Boorama nooga yimi oo barnaamijka La Dalxiis Lis ku guuleystay oo ka mid ahaa guulaystayaashii barnaamijka ayaan soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay markaasi lamaane aad iyo aad u qurux badani barnaamijka La Dalxiis Lis ay qayb ka noqdaan.
Aadna waan ugu mahad celinaynaa Lis, waa hogaamiyaha shirkadaha waddanka Lis. Mar kasta waxaanu leenahay Lis aad baad mahadsantihiin, abaalkiinaana waan nii haynaa. Jasaakum Allahu khayr.
Waxaad ka mid ahaydeen lamaanihii ugu horreeyey ee barnaamijkii ugu horreeyey La Dalxiis Lis ka mid noqday. Bal ka waran jawigiina, inagoo weliba figta sare ee Gacan Libaax taagan iyo jawi degan oo ceeryaantiisa inoo dulmarayso qurux badan?
Maasha Allah, meesha horta aad bay u qurux badan tahay oo ceeryaantii baad arkaysaa inay socoto, waana meel xoog u qabow, xoog u qurux badan, meelaha lagu dalxiisay waddankana ka mid ah. Marka maasha Allah, aad bay u fiican tahay jawigu, jawi qurux badan, degan, dalxiis fiican oo qurux badan. Aad baad mahadsantihiin shirkadda Lis.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Lis iyo maamulkeygaba. Run ahaantii shirkaddani waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Maanta maalinkii yacnihii aan report garaynaynay pictureska aan soo gelinaynay commentiga ismanu lahayn yacnii dee dalxiis sidaas iyo howlo saasaad la kulmi doontaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay noo soo dhoweeyeen.
Duni gacantada laga khilaanshayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuurdhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta.
Awaanada da'da yar ee Xamdahiil Hableed ayaa iminkana ila joogta. Aad baan u soo dhaweynayaa caanaha Lis oo inta badan iyadu cabto intaan xogagaalka ka ahay. Waa guulaystayaashii barnaamijka, balaan soo dhaweey.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Lis. Waa markii igu horreysay aan imaado buurta Gacan Libaax. Waxaan ka miday dadka safarada aadka u jecel. Mar kalaan uga mahad celinaya inay ii suurtageleen inaan imaado buurta Gacan Libaax. Macaamiisha kale ama dadweynaha kalena waxaan leeyahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Dalxiis Lis. Waxaanan idin leeyahay Lis lagaama xigee, La Dalxiis Lis.
Really waan aad baan ugu faraxsanahay. Shirkadda horumar ballaadhan bay waddanka ka wadaa, shaqo abuur bay wadaa. Run ahaantii Run ahaantii, markii aanu warshada tagnay baan ogaanay waxyaabo badan oo aanaan ogeyn. Awal hore maanaan ogeyn caanahan cabnaa waxay yihiin, maxaa laga sameeyey. Kadib waxaan ogaanay powderskii, vitaminskii, waxla wixii oo dhan. Markii aanu shirkadda tagnay wax badan baa nooga soo baxay. Run ahaantii waxaanu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa maalgashiga sidaasoo kale ah in wadanka aad looga horumariyo. Aadna way u anfacaysaa wadanka, hadday shaqo abuur tahay, hadday cashuurtii wadanka usoo xaruunaysay tahay, haddii ay tahay de wax aynu hubno tayadiisa iyo qualitygiisa oo dabeetana aynu isticmaali karayno waddankeenii ah.
Aad baan dhow walaal Faadum, adiga iyo tiimka Lis, aad baan ugu faraxsanahay dalxiiska qurux badan la siisay. Runtii waxayd maalin qurux badan oo jawi qurux badan, asxaab qurux badan, cunto qurux badan, caano macaan aan la qaadanay. Markaad mahadsantihiin.
Niga dhammaanay dehmadeeda sugaantayo dhaabadigabaga.
Iminkii haatanna waxa aynu soo garaacanaynaa qaybtii cuudka oo aynu ku nasanayno, maadaama jawi qurux badan oo degan aynu ku jirno. Ina mariya ayaan idinkana idin leeyahay.
Cashaqa ma baran weli, mana beeninaye, maku bogaynayay sidee meel utiyo gacan dhulka meel barwaqa oo lahayd badiyo waabi dhirtu ay ku badanto, beriyo layrsi loo tago, buurta Gacan Libaaxe kuyaal beydka raaxadu, buurta Gacan Libaaxe ku yaal beydka raaxadu, maaku si baraayo beryo misu raacnaa, maaku si baraayo beryo misu raacnaa. Xiisuhu ma ba'ay, xiisuhu ma ba'ay, haddaad bixi adoon bogan salaam, aad bixi adoon bogan ma boqreen Hadraawiba.